Munaasabadan ayaa looga mahadcelinayay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo Hormuud Salaam Foundation kaalinta ay ka qaateen daryeelka caafimaadka maskaxda ee isbitaalka dhimirka ee Xabeeb. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano labada gole, agaasimayaalka isbitaalada qaar ka mid ah Muqdisho, waxaana diiradda lagu saaray doorka isbitaal Xabeeb uu ka qaatay xanuunada dhimirka. Waxaana halkaa lagu soo bandhigay filimka hadlayay waxqabadka Doctor Xabeeb oo ku guuleystay dhibanayaal oo la liitay xanuunada dhimirka. Waxaana halkaa shahaado iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiin kasoo qayb qaadatay kobaca iyo horumarka isbitaal Xabeeb. Munaasabadda ayaa waxaa hadallo kala duwan kasoo jeediyey mas-uuliyiinta kasoo qayb galay kulanka.
Hay'addu wax ma qabato, qofkeedaa wax qabto xukumo. Qofka xukuma hadduu eber yahay, hay'adduna way jiifanaysaa, laakiin qofka xukuma hadduu taf yahay, hay'adduna koray u kacaysaa, islaamkana way u gargaaraysaa. Walaalaheen xanuunsan Allaha caafiyo. Aniga xiriir toosaan la leeyahay Doctor Xabeeb, waa u tagaa. Waxaan ku arkaa gabdho badan oo maseer kusoo waasha meeshaas. Waxaan ku arkaa wiilal badan oo shaqo la'aan ku waasha meeshaas. Waxaan ku arkaa dad badan oo miyigii intay ku dacdaroobeen ayagoo nafa la keeno, xataa caafimaadkooda kala xun yahay, laakiin markay ayaan joogaan iska fiicnaadaan. Doctor Xabeeb macallin waayaan dhihi karaa. Aadaa umahadsanta, Doctor Xabeeb. Waxaan arkaa isagoo dhahaayo, "War heedha hebel madaxa laga xiiro, timihii ayaantan ku baxay." Waa aabe, waa macallin iskuul, waa macallin dugsi. Waxaan arkaa isagoo dhahaayo, "Gabadhan garabsaarka aad uma qaadan kartee, xijaabadii baatiga halkaan ka tolnaay waryaha ha loo soo tolo." Waa isla oyna wax badan aniga isaga Doctor Xabeeb, wax badanna waa isla qosolnay. Walaalkee woo fiyoow yahay, waa xawaalan ma jiraan, adaa daaweysa dadkii oo dhan.
Salaan kadib, runtii munaasabadan caawa inaan kasoo qayb galno waa aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Uu Xabeeb Mental Health Foundation ay ugu tala gashay inay kula wadaagto dadka Soomaaliyeed adeega muhiimka ah oo ay u hayso bulshada Soomaaliyeed iyo inay macnaha ay nagu baraarujiso muhiimadda uu leeyahay adeegaas iyo sidii adeegaasi loo garab geli lahaa, runtii gacan fiicanna loo siin lahaa. Ninkii ku xirnaa silsiladda ee laga furayey, ee dagaalamayey, ee hooyadiisa madaxa ku dhufanayey, ee markii laga furay la daaweeyey, kusoo noqday gurigiisa isagoo caafimaad qaba ayaa ku filan tusaale. Macnaha wax kastana ma taqaannaa ka muhiimsan. Runtii annaga kaalmada ama gargaarka aan gaarsiinay ama aan ku caawinay waa mid aada u kooban, aanan runtii aan isleeyahay istaahilin abaalmarin iyo mahadnaq. Intaa ka badan ayay mudan yihiin, ayna ma taqaannaa ay tahay in la sameeyo. Waa mas-uuliyad caam ah. Mas-uuliyad caamka haddii loo wada qumi waayo, qofku uu istaagay in la yidhaahdo ugu yaraan waa mahadsan yahay, waa waajib ummadeed waaye iyo mid insaaniya intaba. Waan soo dhawaynayaa in Doctor Xabeeb iyo xaruntiisa maalin la yidhaahdo "Jazaakum Allahu khayran, waad mahadsantihiin." Xarumahaasi qaar kamida booqashan ku tegay, duruufta iyo xaaladda ka jirta runtii waan soo arkay. Wax sahlan ma ahan qofku markuu xanuunsan yahay oo dhimarku ka xanuunsan yahay gaar ahaan. Midda kale, aaday muhiim u tahay annaga dadka Soomaaliyeed ahaan, dad kasta waxa ugu muhiimsan waxa ay qabsadaan waa waxa ayaga ay samaystaan. Dalkeena Soomaaliya waxay noqotay nasiib darro in annaga aan meesha uu taagan yahay marxaladdan aan sabab u nahay, hase ahaatee inuu dib u istaagana laga yaabo mas-uuliyaddiisu inay dadyo kale ay xoog iyo juhdi ku bixinayaan. Dadka Soomaaliyeed marka la yidhaahdo waxa la yidhaahdo resources ama waxtar, dad hadday joogaan waxtar waa la heli karaa. Marka aaday muhiim u tahay marka in wacyigeen aan kor u qaadno. Annaga ka Hormuud Telecom iyo Bank Salaam iyo shirkadaha kale ee bahwadaagta la ah, waa shirkada Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed ayaa iskale, dadka Soomaaliyeed ayay ka ganacsadaan. Marka inay dadka Soomaaliyeed ay garab istaagaan oo ay gacan qabtaan wixii suuragal ah waa waajib ummadeed iyo mid islaami ah.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay Doctor Xabeeb, isagoona si qoto dheer ugu sheekeeyey waxyaabaha u qabsoomay iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha haatan talada hay sida uu ula garab taagan yahay ciribtirka xanuunada dhimirka.
Abaal baan ku haynaa, maxaa yeelay 16 sano ayaa raadinayay madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama guddoomiye baarlamaan inuu ka hadlo dhibaatada xanuunada ku dhaca dhimirka. 16 sano raadinayay, 16 sano. Sheekh Shariif, madaxweyne Sheekh Shariif, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo halkaa igu dhegan inuu korayo ayaan ka codsaday mar keliya inuu ka hadlo dhibaatada. Xasan Sheekh Maxamuud asoo i dhunkanayo idhahaya 100 jeer ayaan isku kaa sawiraya, 100 jeer ayaan isku kaa sawiraya, ayaa waxaan ka codsaday inuu mar keliya ka hadlo dhibaatada cudurrada ku dhaca dhimirka ay ku hayaan shacabka Soomaaliya. Wuxuu igu yidhi 100 jeerna waa iskaa sawirayaa waana ka hadlayaa, laakiin Alla ma waafajinin. Sheekh Shariif waxaan ugu tegey Afgooyo ayaan ugu tegey, filimkii ayaan u shiday. Waxaa la joogay wasiirkiisii arrimaha gudaha Cabdisamad. Nasiib darro, madaxweynaheenii Sheekh Shariif kambeynkii doorashada ayaa ku yimid, waa u cudur daaraya. Saacid, ra'iisul wasaare Saacid muxuu yidhi? Wuxuu yidhi arrinta Doctor Xabeeb uu ka hadlaayo hoos ha loo fiiriyo. Yidhi hoos hoos looma fiirine, waxaa soo baxay ra'iisul wasaare kor u fiiriyey ee lagu magacaabo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Ma ilaabi doono, ma fahmaysaan? Meel kasta ayaan ka sheegaa, ma dareemi kartiin, laakiin caawa ayaan idiin dareensiinayaa sababta meel kasta aan ugu sheegayo ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble. Dhagaysta, WHO, hay-adda caafimaadka adduunka, ayaa waxay soo saartay estimated, qiyaas. Waxay soo saartay qiyaas sanadkii 2008-dii oo waxay tidhi saddexdii qof ee Soomaali ah. Dr. Cabdirasaaq Yuusuf, please down your telephone, please jooji telefoonka, anna waan ku dhegaysanaya. Stop. Wax muhiim ayaan ka hadlaynaa oo heer qaranaan ka hadlaynaa weli. Markay dhibaatada cudurrada dhimirka bulshada maanta aniga ayaa dareemi kara oo keliya. Taa baan doonayaa in idin dareensiiyo, in idin dareensiiyo. Waxaan tagay Kirigiri, Nairobi, xafiiska WR, wakiilka hay-adda caafimaadka adduunka ee Soomaaliya, Dr. Marty Everett. Waxaan idhi haddii aad saan saddexdii qof aad aaminsan tihiin inuu mid qabo xanuunka ku dhaca dhimirka, waay maxaad wax ugu qabalaadihiin? Maxay ugu jawaabtay? Weli madaxda qaranka Soomaaliya kama aysan hadlin dhibaatada ay ku hayaan cudurrada ku dhaca dhimirka shacabka Soomaaliya. Taabaa aniga i gubtay, taasi ayaa kaliftay 10 sano inaan raadiyo madaxweyne ama ra'iisul wasaare inuu ka hadlo. Waxay ii adeegsatay enhance feasibility, political commitment. No political commitment in mental health at your country. Fiiri, mii qabataa? Mii qabataa? War mii qabataa? Dhagaysta waxyaabaha iga oysiinayo maalin kasta. Ruwanda dagaal baa ka dhacay, xasuuq baa ka dhacay, genocide, xasuuq baa ka dhacay. Maalintii waxaa la dilayey intaasoo kun Ruwanda, laakiin Soomaaliya dagaalkii sukeeye ka dhacay, ilma abti, ilma eedo, adeer, saaxiib, ma fahantay, ayay isku bixinayeen.
Si kastaba ha noqotee, cilmi baaris ay samaysay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa waxa ay sheegtay Soomaaliya in saddexdii qofba qof uu qabo xanuunada dhimirka. Firdowsa Hawaii, VOS TV, Muqdisho.